Qabiil baa kala geeyay.
Kinka saarila waa kan, nabad koriya waa kan, isku keene waa kan.
Qabiil baa kala geeyay.
Kinka saarila waa kan, nabad koriya waa kan, isku keene waa kan. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo.
Haddii heelo hiya aha, haddii heelo hiya aha.
Geedi socodka urur siyaasadeedka Rajo wuxuu soo maray, walaalayaal, heerar kala duwan. Hargeysuu mar taagnaa, mar afar qof baa isla ogeyd. Maanta gobollada reer Somaliland oo dhan inteeda badan Rajo waa xubnaha ka jooga, waanu ka shaqeeyaa, waana Ilaahay mahadii. Aasaasayaalna markaa waa uu ku leeyahay, waana wax aad iyo aad loogu farxo weeyaan. Waxaa kale oo aa wada og tihiin, sida aynu la wada soconno, hoggaanka ama guddida loo xil saaray ururada siyaasadda waxay ku dhawaaqeen muddadii la soo gudbinayay urur siyaasadadu ay dhugmatigooda soo gudbinayeen. Rajo waxay ka gashay kaalinta labaad ee isdiiwaangelinta urur siyaasadeedada reer Somaliland, taasoo ku tusaysa hoggaanka urur siyaasadeedka Rajo siduu ugu howlaya ama ugu diyaar yahay in himilada iyo siyaasadda Rajo ay meel marto, aanuu noqdo ilaa uu ka gaadhayo xisbi qaran ama xisbi xukuumiya oo Somaliland dhammaanteed wada hogaamiya. Waxaan la wada soconnaa waxaa muddadii ka hadhay wakhti aada u yar oo ah berri oo keliya iyo saa dambe. Waxaan caawa isugu nimi oo shirkeenna daaran yahay inaan marka koowaad aanu isbaranno, intaan hor isu arag hoggaanka sare xisbi ururka a barataan. Marka labaadna aanu kala war qaadanno. Marka saddexaadna aanu requirement, maadaama ayna aasaasayaashii qayb ka mid ah oo magaalo madaxdiina jooga caawa, inaynu isugu nimaadno inaynu requirementka ururada laga doonayo inaynu buuxino wixii nagu haray. Caawa taasaan u fadhinaa, shirkeennu intaasuu daaran yahay. Marka hore waxaa weeye waqtigan wuu inoo kooban, waynu koobi doonaa haddii Ilaha idhaahdo. Waxaan doonaynaa barnaamijkeennu siduu ku soconaayo inaynu gudagalno. Waxaanu bilaabaynaa inaynu caawa dooranno hoggaan kumeelgaadha. Hoggaanka kumeelgaadhkaahi waxaa la qaban doonaa insha Allahu tacaala marka ay qolada ururadu, guddida ururadu ay liiska soo saaraan. Shirweynihii baa la qaban doonaayo bilaabmaya. Shirweynaha waxaa lagu dooranayaa hoggaanka rasmiga ah ee uu yeelanayo urur siyaasadeedka Rajo. Laakiin kaynu caawa dooranaynaa waxa weeye in aynu caawa dooranno hoggaankii kumeelgaadhka ahaa ee saddexdaa bilood ama afartaa bilood ee shirweynaha la gaadhayo inoo daadihin lahaa hawsha urur siyaasadeedka Rajo, innagoo dhammaan wada madaxa, wada aasaasayaashii ururka Rajo ah. Haddana hawl kasta in baa lagu aaminaa, hawl aan cid loo xil saarinina ma socoto. Waxaa runtii caawa halkan ayagana aad iyo aad ugu mahad celinayaa ururka Rajo waxyaabaha cagaha u taagay ee inteennaasoo dhan ina soo gaadhsiiyey ee ka dambeeyey ama saldhig u ah inaanu halkaa caawa isugu nimaadno. Ururka Rajo wuxuu lahaa guddiyo, guddiyadaasoo oo brograamka ururka Rajo ummadda u gaadhsiinayay oo qof walba gurigiisa iyo goobtiisa shaqada iyo goobtiisa waxbarashada ku soo gaadhsiiyey. Waxaan jecelahay guddiyada caawa aad iyo aad inaan ugu mahad celino, una hambalyeyno, sacabkana mar loo tumo. Guddoomiyaha guddi waxaa ka ah horjoogahayga Maxamed Qays, mar labaad isagana sacabkaan u tuno.
Dhammaan guddiyada firfircoon ee kala duduwan ay habluhu kow ka yihiin oo ayaguna qayb ka ah, ayagana sacabkaan u tunno. Walaalayaal, hawshan aanu ku jirnaa waa hawl aad u qiimo badan. Waa hawl aynu doonayno inaanu ku yagleelno hanaan dowladnimo casri ah, kagana guurno hanaanka qabyaaladda iyo kala qoqobka. Waa hanaan aynu doonayno inuu ku dabar jarno faqriga. Dhalinyarada waxaan u sheegayaa, dalalka Yurub qofku markuu tahriibuu galo waxaa la yidhaha gaajo waad ilaaweysaa, ama shaqee ama ha shaqeyna, albaabkii ka qoranta dalalka Yurub qayb ka mid ah. Waxaanu doonaynaa xuduudda reer Somaliland, haddii Ilaahayna nooleeyo, inaanu ku qorno Somaliland markaad soo gasho shaqee ama ha shaqeyne, gaajo waa islowdeen. Sacabka inoo gaar. Waxaan u baahannahay walaalayaal, taana waxaynu u baahannahay inaynu isu nimaadno, halganna aynu samayno. Dalka waa loo halgamay, dad baa dhiiggoodii u daadiyey, dad baa xabad isu dhigay, dad baa si ay u dagaalamayaan loo deldelay dalkan. Innaguna maanta waxaanu ugu hiirinaynaa farteenna iyo codkeenna inaan ku soo saarno, inaanu abuurno nidaam casri ah oo qaranka reer Somaliland iyo bulshadeenna da'yartaa u adeegaya ayaynu adeegaya. Waanu ku soo dhowaanaynaa. Waxaan doonayaa anigu inaan hadalladu way dambayn doonaane, hawl baan u xil saaranahay. Waxaan soo hadalanay geliyey waxa weeye waa hawsha xulista iyo inaan samayno hoggaankii kumeelgaarhka ahaa. Marka waxaan doonayaa, waxaan u malaynayaa halkan 120 qof baa gola hoolkan ku jira oo caawa ka mid ah asaasayaashii ururka Rajo oo hoolkan fadhiya, oo isugu jira aqoon-yahano, siyaasiyiin, haweenweyne, dhallinyaro. Waayo urur siyaasadeedka Rajo waa urur dhallinyaro, ma aha urur odayaal maaha. Hadda taana message-ka waana urur haween ee urur rag maaha. Waxaynu doonayaa inaynu caawa samayno hoggaan. Hoggaankaasi waxa weeye waa afar xubnood oo ay laba inala joogto, labana ay shaqo muhiima oo ay ka soo bixi kari waayeen ay noo hayaan, oo caawa inaga mashquulisay halka aanu fadhiyo shaqo hayno inagoo og, haddana shaqo ka sii muhiimsan inoo haya oo dalka dabadiisa jooga oo qaarna safar ay ku maqan yihiin. Waxaan doon doonaa haddii laha idhaahdo afar xubnood oo aan guddoomiye, laba guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye guud, oo si kumeel gaad ah saddexdaa bilood shirweynaha ka hadha haddii laha idhaahdo hawsha aanu igman doona haddii laha idhaahdo. Waynu u codaynaynaa, waxaanu ugu codaynaynaa fartaag. Fartaaggu sidaa maaha, saana maaha, ee waa sidaa. Gacantaag baan leeyahay. Haa, gacantaag baynu ugu codayn doonaa haddii laha idhaahdo. Markaa mid mid baynu ugu codayn doonaa. Waxaa u horeeya, waxaan doonayaa saddex laba dhallinyaro ahoo iigu qoro dadka. Ka ugu horeeya guddoomiyaha waxaanu u dooranaynaa, mar kale aan u cimaamadaynaa mujaahidkeenna, indhiba mujaahid buu leeyahay, aasaasaheenna koowaad, hogaamiyaheennii aanu hore ugu caleema saarnay inta muddada la soo gaadhayo inaynu hogaamiyo, guddoomiye Cabdilaahi Axmed Maxamed Ismaaciil Cabdilaahi Dahab. Waxaan doonaynaa inta guddoomiye Cabdilaahi Dahab u codaysay inuu ahaado guddoomiye kumeel gaadha saddexdaa bilood inay gacanta inoo taagaan, ee gacanta la taago, gacanta ku oday. Waayo, waa mahadsantiin, dejiya.
Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Yaa diidan? Sacabka haddaba aan u tunno. Ka fadhiisan, ka fadhiisan, ka fadhiisan. Hoolka waxaa soo xaadiray 120 aasaase oo ka mid ah aasaasiyaadka ursiyaasadeedka Rajo. Dhammaan waxay u codeeyeen in uu noqdo guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee ursiyaasadeedka Rajo, guddoomiye Cabdilaahi Axmed Maxamed Ismaaciil Cabdilaahi Daar.
Qabiil baa kala geeyay.
Kinka saarila waa kan, nabadgoliyo waa kan, isku keene waa kan.
Qabiil baa kala geeyay.
Kinka saarila waa kan, nabadgoliyo waa kan, isku keene waa kan. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo.
Haddii heelo hiya aha, haddii heelo hiya aha.
Ka labaad baynu u gudbaynaa. Rajo guddoomiyaasheedu waa parallel ama waa horizontal. Guddoomiye ku-xigeenka labaad, guddoomiye ku-xigeenka labada guddoomiye ku-xigeen baynu iminkaan u gelaynaa. Ka koowaad baan bilaabaya, waa Yaasiin Daahir Cumar oo isagana aynu dooranayno caawa oo inala jooga. Labadii joogay baan horreysiiyey inaan u doorno guddoomiye ku-xigeen. Loo codeeyo inta guddoomiye Yaasiin noqdo guddoomiye ku-xigeen, gacanta ha taagaan. Gacanta taaga, gacanta si nool ha loo taago dee, si nool gacanta ha loo taago. Laba gacmood yaa la taagina, gacan qura ha la taago. Dejiya, aad baa umahadsantihin. Soma, soma.
Inaysa soo taagaan aan aragna bay leeyihin.
Iminka deji, soo taajinay ka dhameen. Waay. Yaa ka aamusay? Gacanta ha taagaan. Tiriya. Imisaa diidan? Waayo soolkan isaga horu sheegnay ay fadhiyaan 120 ka mid ah aasaasayaashii rusaaseedka Rajo. Gudoomiye ku-xigeenka labaad waxa uu codeeyey 112. Waxaa u codeeyey 112, 7 way diiday, midna toddobana way ka aamustay, midna wuu diiday. Saasuu isaguna ansax ku yahay. Ansaxka u turi labo. Waayo Cabdilaahi Maxamuud Sheekh Cabdisalaan in noqdo guddoomiye ku-xigeen waxaa u codeeyey 108, waxaa ka aamusay 9, labana way diiday. Saasuu isna ku ansaxay. Xubinta u dambaysa waa Sahra Sidiiq Yuusuf Cali, waa habli. Sahra Sidiiq Yuusuf Cali inay noqoto xogayaha guuda kumeelgaarka ah, imisaa u codeeyey?
Inanta in badan baynu gacanta u taagaynaa, in badan. Dejiya. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Yaa diiday? Yaa diiday? Laba xubnood. Waayahay, Sahare Sidiiq Yuusuf Cali inay noqdo xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Rajo kumeelgaarka ah. Howlka waxaa fadhiya 120 xubnood. Waxaa u codeeyey 116 xubnood. Waxaa diiday laba xubnood, waxaana ka aamusay hal xubin, laba xubnood. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin asaasayaasha sharafta leh ee waktigooda qaaligaa halkan ku fadhiyana siiyey. Waxaan jecelahay inaan in yar idin baro, idin tuso labada hoggaan ee iminka hoggaankeenu doonanay nagala jooga. Guddoomiye Cabdilaahi malaa waa wada garanaynaaye. Waxaan waayo labada xubnooda kale.
Qabiil baa kala geeyey.
Inka saarila waa kan, nabadgoliyo waa kan, isku keene waa kan.
Qabiil baa kala geeyey.
Inka saarila waa kan, nabadgoliyo waa kan, isku keene waa kan. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo.
Haddii eelo hiya aha, haddii eelo hiya aha.
Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waa habeen aada u qaali ah, maadaama aynu dhidibada u aasnay ururka Rajo oynu u gudbinno haddii Alla idhaah wareegga labaad. Waayo caawa waxaynu halkan ku doorannay aasaasayaasha ayaa waxay aqbaliyad gacantaaga ku sameeyeen inay ku doortaan hogaamiyayaasha kumeelgaarka ah ilaa inta laga gaadhayo doorashada weyn haddii Alla idhaah. Rajo maxay kaga duwan tahay ururada kale? Rajo waxay kaga duwan tahay, waxay leedahay aragti cusub oo ka duwan kuwii hore ee ku dhisnaa qabyaaladda iyo kala qoqobka. Ummaddeennu waxay u baahan tahay rajo, noloshuna waa rajo. Waxa ugu horeeya bani aadamka uu u baahanya waa cadaalad wey. Cadaaladaasaa waxay keenaysaa in la helo hoggaan wanaagsan oo u qalma oo keena qorshe dhaba oo lagu badbaadiyo ummad wakhti badan ku jirtay xayndaab qabyaaladeed iyo cadaalad darro iyo musuq maasuq. Waxaynu isku dayaynaa markaynu helno qorshe dhaba oo lafdhabar looga dhigo dhaqaale horumar u sameeya ummadda, horumarkaasoo lagu helo xorriyad dhaba, xorriyaddaasoo na siisa dhaqanna siiya isla xisaabtan iyo daahfuraan, markaasaynu gaari karaynaa guul. Waxa weeye waddamada dhismay, waddamada barwaaqa sooranka la yidhaah, waxaa samaystay waa rag nala mida, sagaal bay ku dhasheen. Waxa weeye nagamana caqli badna, nagamana wanaagsana, laakiin waxa laysku dhaaf waa hoggaan wanaagsan. Waxaynu isku dayaynaa inaynu noqonno hoggaankii u bidhaamiya waddada wanaagsan ee ummadoodu ay ku gaadho barwaaqa sooran. Hadalka badin maayo, halkaasaan kusoo gunaanadayaa. Waxaan idin leeyahay dhammaantiinba aad baad u mahadsantahen xilkaa kumeelgaarka ah ee aad ii doorateen. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu igu guuleeyo xilkaa. Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Qabiil baa Kala geeyay.
Kinka saarila waa kan, nabad koriya waa kan, isku keene waa kan.
Qabiil baa kala geeyay.
Kinka saarila waa kan, nabad koriya waa kan, isku keene waa kan. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo.
Haddii heelo hiya aha, haddii heelo hiya aha.
Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii caawa waa mar kale iyo bilasho wacan iyo bogaadin. Shaqooyin badan baynu soo qabannay, marar badan baynu si kumeel gaadha xilal isugu magacawnay. Caawa waxay taagan tahay bilowgii sharciyadda aynu ku xareen lahayn kumeelgaadhka ah ee urur siyaasadeedka Rajo. Si taa loo helo, waxaa daruuri noqotay intii macquul ah aasaasayaasha ururka qayb ka mida, runtii intii is heli karta, in ay hoggaan kumeel gaara doortaan. Waxaan idinka mahad celinayaa sidii milgaha iyo sharafta lahayd ee aad doorashadaa noogu karaamayseen, ee aad noo aaminteen, ee aad gacanta noogu taagteen, eed ilaa iyo maantana hawsha aad ku jirteen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Mahad celintaa kadib, waxaa ina sugaya dariiq dheer oo runtii aan rajaynayo in uu noqdo mid aynu ku gaadhno yoolka aynu higsanayno iyo hawsha aynu ku soconno. Dariiqaasi muddaynu wadnay. Maalin buu ahaa aragti maskaxda ku jirta, maalin buu ahaa arrin laba qof iyo saddex qof ay ka sheekaystaan. Maanta wuxuu marayaa in daafaha duniduna ay shaqada ka socoto, dalka gudihiisana ay shaqadii ka socoto. Ururadii ugu horreeyey ee xareeyey miisaaniyaddii qarankan aanu ka mid noqonnay, maantana aanu dukumentiga berrito Salaasa xareyn doonno, oo hadduu Ilaahay yidhaahdo inta soo hadha ee ururadii faraha badnayd ee 20-kii ka soo hadha ama toddoba ama siddeed noqota aynu kuwa ugu horreeya ka mid noqonayno. Waa wax Ilaahay loogu mahad celiyaa. Waa intaasoo lagala sii dhowaadaa. Guushu way noo muuqataa. Dalkeennu, walaalayaal, wuxuu inaga doonayaa shaqo badan: midnimo, isku duubni, isjacayl, qabyaalad la'aan. Waa waxa aynu Rajo u samaysannay. Rajo ujeeddada ugu weynaynu u samaynay waxa weeye, waa og tihiin, taariikh baynu leenahay. Taariikhdaa wanaagsanaynu leenahay bara madmadoobaa ku yaalla oo aan badnayn. Baraha waxa u yeelay gumaystihii dalkan qabsaday siyaasaddii u dhigay. Lagama guurin siyaasaddii 100 sano ka hor gumaystuhu dalkan dhigay. Dhibaatadu halkay ka timina qofku waa inuu fahmaa sartu halkay ka quruntay. Maxaa dadkan qabyaaladda ku itixaamay oo qabyaaladda ku jaanjaamay oo sistamkoodii dowladnimada dhex geliyey oo sidaa u galay? Qofku waa inuu isweydiiyaa. Ummadaha dunidu taa way ka caafimaad qabaan in badan. Dowladduna waa dowlad, waa state, waxa weeye siyaasadduna waa siyaasad nadiif ah, qabiilkuna waa qabiil halkiisa ku karaamaysan. Markaa iskuma dhex jiraan. Sidaa ogtihiin, taariikhda dalka Ingiriisku halka wuxuu yimi iyadoo dalkani uu qaab u samaysan yahay saldanado kala duwani ay xukumaan ayuu gumaystuhu yimi. Ogoway, saldanaddu dowladnimay ku dhowdahay. Gumaystuhu dib buu u soo celiyey, wuxuu ka dhigay cuqaal buu ka dhigay. Cuqaasha aragteen dhaqanaynu lahayn maaha, waa dhaqan uu sameeyey gumaystihii sameeyey weeye.
Taa dhallinyaradu inay ogaato waa loo baahan yahay. Waa la sameeyey intii isku jifi aba waxaa la yidhi idinku mag bixin kartaba intaasaa caaqil leh, caaqilkaana xafiiskaa laga xukumaya governorka, halkaasuu siyaasadda kaga xidhnaanaya. Tii sidaa ahayd baa tadawur qaadatay, waa la waday, lagama bedelin, waxba lagama bedelin. Maalinba maalinta ka dambaysaa gumaystaha tallaabadii uu ka tegey markii aynu dalka uu xoroobay, kii wax bartay iyadii unbuu ku shaqeeyey ilaa ay maanta nala soo gaadhay. Taa arkaysaan waxaynu maraynaa meel aad u adag runtii, oo siyaasaddii iyo qabyaaladii laysku malowqay aynu kala saari karlaanahay, oo arkaysaan tiifiyada dad taagan oo hanjabaya oo qabaa'ila oo iscaayaya oo walaala ah oo waxay kala haystaan aan jirin, oo haddana dhiigooda isku bannaysanaya oo sharaftooda isku bannaysanaya oo maalkooda isku bannaysanaya. Intii islaamku xaaraamayba uu qofka kale qofka kale doonayo inuu ku sameeyo. Taasi qabyaalad baa keentay. Waata rasuulku inagu yidhi ka taga waa qarmuun iyo wax xune. Dadkeennu laakiin ma dhegaysanayaan, waxay u haystaan iyadii bay diin u haystaan, iyadii bay u dhimanayaan, iyadii bay u ordayaan, wax nafciga ka hayaanna ma jirto. Markaa Rajo waxay u timi in aynu beddelno jawiga noocaasa, inaynu ku dagaalanno, inaynu nidhaahno nama geeyo jawigaasi. Waxaynu u baahannahay siyaasad nadiifa sida dunida kale oo qofka lagu doorto aragti. War maxaad qaban kartaa? Maxaad noo qabatay? Markii wax laguu dhiibtay mana khiyaamtay? Adoonna khiyaamay baad haddana rabta mar labaad inaanu kugu celinno, siday u suurtoobaysaa? Isla xisaabtan, caqligu inuu shaqeeyo oo aanay qaybta qabyaaladdu shaqayn, waa qaabka aynu rabno siyaasadda inaynu inagu ku soo celinno. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan jeclahay in intiina halka fadhidaa aad tihiin kuwii messageka dee dadka gaadhsiinayey, ee idin ahayn kuwii la gaadhsiinayey, oo fahansan in qabyaaladda iyo qaranku aanay meel ka wada cabbayn. Taynu ku dagaalamayna taa weeye. Waxaynu rabnaa in aynu helno Somaliland sidan ka duwan, Somaliland aan tiifiyada taagnayn, oon cayntamayn, oon isu hanjabayn, oo nafteeda aan u baqayn. Somaliland amniya, qofka ku doorata aragti, ku doorata wanaag, ku doorata sida uu qofkani u arko nolosha markay ka dhex aragto ku doorato, codkeeda ku siisa, inaynu halkaa gaadhsiino. Ifafaalihii wuu noo muuqdaa. Waxaynu u baahanay inaynu gacanta kor taagno oo nidhaahno arrinkaasaanu wadnaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ku dheeraan maayo, laakiin fariinta ugu muhiimsani dhallinyaro, aqoon-yahan, haween, waxaanu gaadhsiinaa qof waliba, qofka walaalkaaya, jaarkaaya, gurigaaga fariintaa gaadhsii. Haddii fariintan ay dadka gaadho, waa la hubaa midhaheeda. Waxa weeye aakhirana ajar baynu ka helaynaa, adduunkana dowladnimada wanaagsan oo sharaf leh oo qofka qarannimadan u nasab sheegtaa uu hadhowto meel walba ku maro, oo baasaboorka uu shaqeeyo, oo ID cardka uu shaqeeyo, oo aad sharaf dowladnimo ku yeelato. Laakiin intaad kala ququban tahay oo kala qaybsan tahay oo kala qolo tahay, meel lama tegi kartid, sharafna ma yeelan kartid. Waxaad tahay qof nusqaani ku jirto oo iin leh baa tahay. Waxaad u yeedhanaysaa had iyo jeer, waa og tihiin, dowlado kalead gacanta u haadinaysaa, caddaan baad u yeedhanaysaa, qof idin kala qabtaad u yeedhanaysaan. Waxaad leedihiin waryaadhaheen annagu isfahmi weynayna kala qabta. Liidnimo sidaa ka weyne ma jirto. Waa dadkan waa dad aqoon badan, caqli badan, wax walba garan kara. Inay isku kalsoonaadaan oo midoobaan oo mid noqdaan ayay qarannimadooda ku hagaagaysaa. Waa idinku dheereeyey. Waxaan u mahad celinayaa runtii guddiyada kala duwan ee Rajo, guddiga qabanqaabada, guddiga operationka, guddiga maaliyadda, guddiga dhallinyarada, guddiga madaxda degmooyinka iyo gobollada ee runtii shaqada aad u badan qabtay ee aan ka nasan, haweenweynaha iyagu habeenba habeenka ka dambeeya keena qorshe iyo nidaam cusub keena. Maynaan helin fursad aynu maanta ku iclaamino, waayo inaynu xarayno berrita baynu doonayn, shaqooyin kale mashquul lagu ahaa. Waxaynu u ballansanayn xaflad aad u weyn, noomay suurtoobin. Waa ogeydeen, waxaanu doonaynay inaanu meelo kaloo waaweyn tagno, waxay noogu suurtoobi weyday wakhtigoo cidhiidhiya aawadii ayay noogu suurtoobi weyday. Laakiin waxaynu helaynaa markaynu hawshan ka baxno oo aynu galno, warqadda qaadanno, wakhti ballaadhan baynu helaynaa.
Oo madaxda o dhan ay isu timaado, oo intii howlwadayn isu timaado, oo dabadeedna istiraatiijiyad cusub oo gobollada iyo degmooyinka iyo shaqadiya aynu qabsanno, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Qabiil baa kala geeyay.
Kinka saarila waa kan, nabadgoliyo waa kan, isku keene waa kan.
Qabiil baa kala geeyay.
Kinka saarila waa kan, nabadgoliyo waa kan, isku keene waa kan. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo.